Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay ka walaacsan yihiin ismariwaaga ka taagan hirgelinta hanaanka doorasho ee 17-kii Sebteembar sanadkii tagay ay ku heshiiyeen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaalida siyaasadda in ay muujiyaan hoggaan iyadoo la tixgelinayo danta ummadda, in si dhaqsi leh ay u xalliyaan arrimaha taagan hirgelinta iyadoo loo marayo isu tanaasul si loo gudagalo geedi socodka doorasho. Saaxiibadu waxay u mahadcelinayaan dadaaladii looga dhawaaqay dhowaan, gaar ahaan waxay soo dhaweynayaan booqashadii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku tegay maamulada Galmudug iyo Puntland, wadahadaladii dhex maray madaxda sare ee Soomaalida oo Garowe ku martigeliyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale xiriiradii uu sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo gudbiyey talooyin ka mid ah in Garowe aan u soo gudbinay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasadda. Saaxiibadu waxay garwadeen ka yihiin in heshiiskii 17-kii Sebteembar ay ansixiyaan dowladda federaalk Soomaaliya, dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalk Soomaaliya iyo labada gole ee baarlamaanka. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa musharaxiin badan oo u taagan xilka madaxweynaha, inkasta oo saaxiibada iyo sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed ay ka niyad jabeen in hanaanka uu aad uga hooseeyo doorashooyinka qof iyo cod ah. Waxaa loo baahan yahay isfaham ballaaran oo loo wada dhan yahay, lagana gaaro hirgelinta heshiiskaas si loo xaqiijiyo kalsooni lagu qabo geedi socodka. Tani waa in ay la jaanqaado ballanqaadyadii lagu heshiiyey ee shirkii Madasha Iskaashiga Soomaaliya. Saaxiibadu waxay soo dhaweynayaan dadaalada dardargelinta leh oo sida ugu dhaqsiyaha badan lagu xalliyo arrimaha taagan, looguna soo gabagabeeyo isfaham laga gaaro maalmaha soo socda si doorashadu ay u bilaabato dabayaaqada bishan. Saaxiibadu waxay ku boorinayaan madaxda Soomaaliyeed inay ixtiraamaan oo ay si buuxda u hirgeliyaan qoondada haweenka ee 30% ay yeelanayaan ama ku yeelanayaan baarlamaanka Soomaaliya, sidii ay ugu ballanqaadeen heshiiskii 17-kii Sebteembar sanadkii tegay. Saaxiibada caalamka waxay mar kale ku celinayaan in hanjabaad kasta ama adeegsi rabshado aan la aqbali karin. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen ahmiyadda ay leedahay in la helo jawi siyaasadeed xor ah oo furan, kaas oo musharaxiinta ay awoodaan in si nabad ah ay kusoo bandhigaan aragtiyadooda, islamarkaana ay warbaahintu awood u leedahay in ay ka shaqeyso xayiraad la'aan. Waa in loo jeesto jawi wadahadal iyo sidoo kale isu tanaasul ku saleysan ee horseedi kara in la gaaro heshiiskii 17-kii Sebteembar sanadkii tegay, islamarkaana dalka ay ka dhacdo doorasho. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Midowga Britain, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa qoraalkan si wadajira u soo saaray.